Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in caawa fiidkii hore oo kulan saddexaad uu la qaato Golaha Midowga Musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya, kulankaasi oo ka dhici doona hotelka Dikaali ee ku yaalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in kulankan uu yahay mid ka mida kulamadii ugu adkaa oo ra-iisul wasaare Rooble la qaato xubnaha mucaaradka, waxaana dooda ugu badan ay noqon doontaa qodobo ay aaminsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya inay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare Rooble, balse ay dumisay ama ay jebisay Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in caawa fiidkii hore kulankan uu ka dhici doono Muqdisho. Maxamed Ibraahim Macalimo oo afhayeenka xukuumadda ayaa barta Twitterka qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: shirkii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la ballansanaa Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu dhici doonaa caawa fiidkii hore. Waxaa jira warar maanta gelinkii hore soo baxayay kuwaas oo tilmaamayay inay caqabado ku geedaaman yihiin shirka la filayo in ra-isul wasaare Rooble oo la qaato Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Wixii warar ee ku soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaa ku maqli doontaan.